Wajaawaznaa, waan gudbinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, baxra, baddii baan gudbinay. Fa atow ay famaruu, waxay soo mareen oo u yimaadeen, calaa qowmin, dad ayay u yimaadeen, yackifuuna, ku dul cibaadaysanahaya oo dul fadhiya, calaa asnaamin, sanamyo ku dul cibaadaysanahaya, ee yackifuuna ay yuqiimuuna, dul taagan oo maaragtay caabudahaya, calaa asnaamin, sanamiyo caabudahaya, lahum, ayagoo ay leeyihiin. Qaaluu, waxay yihahdeen, yaa Muusa, Muuse, ijcal, noo yeel, lana, annaga noo yeel, ilaah noo yeel, kamaa lahum, sidaad ugu yeeshay, ilahatan, ilaahyo ugu yeeshay, kamaa lahum aaliha, sidaad ilaahyo ugu ilaahyada kuwaan, kamaa lahum, siday u leeyihiin, aalihatan, ilaahyo kuwaani ay u leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi, innakum, adinku, qowmun, dad baa tihiin, tajhaluuna, aanan waxba garanaynin, waxba aanan fahmayn ayaa tihiin. Inna haaulaa'i, kuwaasi dul cibaaday, waxay ku dul cibaadaysanayaan oo sanamyada ah, mutabarun ay muhlikun, waa kuwa waa wax halaagsamaya weeye oo dhammaanahaya, maa shayga hum ay maaragtay ku dul sugan yihiin, fiihi, dhexdiisa, wa baatilun, waa mid tirtirmayo baatil ah, maa shaygii kaanuu yacmaluuna, ay samaynayaan. Qaala wuxuu yidhaha, khayr Allahi, alla keyrkiis miyaan Muusa leh, abaqiikum ay atlubu, miyaan dalbayaa, wahuwa allana fadalakum, wuxuu idinka kor yeelay, cala alcaalamiina, caalamiintii iyo adduunka dadkii joogay xilligaas, xilligan ayuu idinka kor yeelay. Ilaa ummadda Nebi Maxamed baa ka khayr badane. Waid wadkur, xuus, id waqti najaynaakum, aan idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisi, yasuumuunakum, idin dhadhansiinayay oo idin cadaabayey, idinku cadaabahayay, suu alcadaabi, cadaabka kiisa daran idin dhadhansiin jiray, yuqatiluuna, leynayay, abna'akum, raggiina, wayastaxyuuna, ka tegayay oo iska dhaafayay, nisaakum, dumarkiina. Wafii daalikum, arrinkaasi, balaa-un, ibtila ayay ahayd, min rabbikum, Rabbigiin xagga idinkaga timi, cadiimun, oo weyn. Ama ibtilaadan waxaan ku fasiraynaa hadda, wa fii daalikum, arrinkaas iyo in laydinka badbaadiya, balaa-un, waa nimco, min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ka ahaatay, cadiimun, ee weyn. Waid wadkur wawaacadnaa, waanu la ballanay, Muusa, Muuse, 30 leylatan, 30 hameyn, inuu Alla la hadlo weeye. Wa atmamnaahaa, waanu ku darnay oo ku dhammaystirnay wakhtigii, bicashrin, 10 hameen baan ku dhammaystirnay. Fatamma, wuxuu ahaaday, miiqaatu rabbihi, la kulankii iyo waqtiyeyntii rabbigiis uu la ballamay oo uu maaragtay uu haddii Rabbi ku idmahayo meesha la yidhaahdo Duuru Saynaa uu kula hadlahayey, waxay ku dhammaystirmatay 40 leylatan, 40 hameen. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa liakhiihi Haaruun buu ku yidhi walaalkiis ahaa, ukhlufnii, Khaliif iiga noqo oo adaan kaga sii tegayaa, fii qowmii, qowmkaygii, wa aslix, hagaaji arrinkooda, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, dadka mufsidiinta dariiqooda ha raacin. Haddii ammaano laguu dhiibo, siday tahay uga soo bax. Dadaan ammaano kuu dhiibinin iyo dad mujrimiin oo meelaha warwareegahaya warkooda dheg jalaq ha u siinin, ee ammaanadaasi Alle Haaruun aan kuu dhiibay ilaali, mujrimiinta warkoodana iska daa. Walamaa goortii jaa uu yimid Muusa, Muuse, limiiqaatinaa, wakhtigii aan la ballannay iyo meeshii ballankeenii markuu yimid oo 40kii hameen ay dhammaatay, wa kallamahu, uu la hadlay, rabbuhu, rabbigiis, qaala wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayo, arinii andur ilayka, arini iskaytus, andur ilayka, inaan ku arko ayaan rabaa. Ahay markuu la hadlay buu wuxuu jeclaaday inuu maaragtay Rabbina arko. Qaala alla wuxuu yidhi, lan taraanii, ee arki maysid adduunyada, walaakin, laakiinse, undur, fiiri, ila aljabali, buurtaas, fa in istaqara, haddaad ku nagaato, makaanahu, makaankaaga haddaad ku sii nagaato, fa sawfa, fa in istaqara makaanahu, haddii buurta weeye damiirkaasi buurtaan u celinaynaa. Ahay fa in istaqara makaanahu, haddii buurtaasi booskeeda ay ku sugnaato, Muusena waa loo celin karaa. Laakiin labada Buurtaa dambaysay labada damiir. Fasawfa kal dambaad taraanii arkaysaa. Falamaa goortii tajallaa uu istisay rabbuhu rabbigiisa liljabali buurtii, jacalahu wuxuu ka yeelay dakan mid baaba ah. Wakhara waa dhacay Muusa Muuse saciqan, asagoo mid kooma ku jira ah ayuu dhacay. Dhicid, saciqan dhicid buu dhacay. Falamaa goortii afaaqa uu soo toosay, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, nasahnaanteede, tubtu waan ku toobadkanay, ilayka adiga, wa ana aniguna awalu kii ugu horreeyey baanahay mu'miniina, mu'miniintii sabankaas ama midka ugu horreeyey baanahay dadka rumaynaya inaana adduunyada lagugu arki karin.